Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Somaliland, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha deegaanka, qorsheynta iyo la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha bulshada, maamulka gobolka Togdheer ayaa ka qayb galay furitaanka seeraha Bancawl oo dowladda Somaliland xidhay muddo 3 bilood ah si loo soo celiyo bannaankii xooluhu ku baxsan jireen wakhtiyada jiilaalka iyo xagaaga, kaasi oo dhuldaaqsin iyo nabaadkiiba soo noqday. Seeraha Bancawl ayaa sidoo kale waxaa shaqa abuur ka helay dadweynaha deegaanka, waxaana ka faa'iidaysan doona xoolaha deegaanka, waana tallaabo geesinimo iyo guul ah oo Somaliland gaadhay, kaasi oo lagu ilaalinayo deegaanka iyo daaqsinkaba. Isduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Togdheer Yuusuf Warsame iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo ayaa ka waramay midhodhalka qorshahan guulaysta.
Kusoo dhaweynayaana Bancawl oo ah seere xidhnaa muddo 3 bilood ah, 90 maalmood ah, oo runtii uu yahay bananka magaalada degmada Burco ugu dhow, saddex ban oo ugu dhow ayuu ka mid yahay. Bankan Bancawl wuxuu ka mid yahay 20 ban oo wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyigu ay qorshaheeda iyo ku talagalkeeda mustaqbalka dhow iyo ka fogba ay tahay in la maamulo, la maareeyo.
Furno seerihii Bancawl oo muddo 90 cisho ah ama 3 bilood runtii xidhnaa. Farxad weyn bay noo tahay inaan maanta ka soo qayb galno. Runtii wuxuu soo maray bankani howlo badan buu soo maray, laakiin waxaa maalinba maalin weeyaane, maanta waa Ilaahay fadligii in nimcadaas maanta aynu cunayno ama dadkii loogu talagalay, bulshadii reer Somaliland ee xoolodhaqatada ee loogu talagalay ay ka faa'iidaysanayaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Somaliland Muuse Ibraahim Yuusuf, agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka Cabdinaasir Axmed Xirsi iyo agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, la taliyaha madaxweyne ee arrimaha bulshada Cabdiwaaxid Cabdiqaadir ayaa dhammaantood sheegay in yoolka, himilada iyo hiigsiga xukuumadda Somaliland tahay ilaalinta iyo badqabka deegaanka.
Bananka iyo dhuldaaqsimeedkii xooluhu ku baxsan jireen jilaalkana la soo celiyo. Qorshaha iyo siyaasadda dowladda madaxweynuhu ku hagayay u gimaday wasaaradda deegaanku kaasuu ahaa, kaasaanan runtii aanu halkan bankan ku xidhnay. Waxaanad nasiib u yeelateen haddaad reer Bancawl tihiin inaad noqotaan bankii u horreeyey ee miisaaniyadda qaranka, miisaaniyadda dowladda, cashuurta shacabka laga qaado, laga maalgeliyo oo laga xidhay. Waxaad la socotaan shaqaabuur baad ka hesheen, dhowr iyo 30 qof oo deegaanka ayaa shaqaabuur ka helay oo muddadaas 3da bilood ahaa ka shaqaynayey. Waxaad kaloo aragtaan dhulkii siduu u nastay, dhibicdii markii ciiddii ku dhacday, dhirtii iyo nabaadkii berisamaadkii lagu oqoon jiray inay dhammaantood dib u soo noolaadeen.
La soconnaa lafdhabarta dhaqaale ee waddankeena uu leeyahay waa xoolaha. Xooluhuna waxay ku nool yihiin oo ay u baahan yihiin deegaan badqaba oo la fayo dhowray oo tayadiisa la ilaaliyey. Waxaa kaloo runtii mudnaanaheena ku jira, marka laga yimaado xidhitaanka seerayaasha, in iyadana awoodda la saaro maaraynta biyaha, waayo xooluhu waxay u baahan yihiin biyo iyo baad.
Doogga marka laga tago xilliga jiilaalka in xoolaha loo fasaxo si ay carshin iyo cawsba uga helaan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa maamulka gobolka iyo odayaasha deegaanka iyo bileyska iyaguna xil gaara runtii iska saaray. Sida halkan laga sheegay, taariikh weyn ayuu seerahani dalka ku leeyahay. Waxaa la sheegay muddo 80 sano ah inuu seerahani jiray. 80 sana haddii la eego waa xilligii Ingiriiska. Farxa ah in xukuumadda Somaliland ay iyadu dhaqaalaha iyo kharashka seerahan lagu xidhay ay bixisay.
Isagoo taas salka ku haya, wasaaradda horumarinta maaliyadduna waxay u aragtay ahmiyad gaara in fulinta mashruucan oo ah mid ka mid a kuwa aasaaska u ah, maadaama aynu hantida keliya aynu leenahay tahay xoolo oo aynu nahay kasako dadkeenna, inaynu ka shaqayno horumarinta xoolaheenna, inaynu u fududeyno wax kastoo helayaan ay ku gaadhayaan ilaalo, oo hadday tahay biyo iyo hadday tahay baad. Kolkaa wuxuu ka mid yahay mid ka mid a kuwaynu doonayno inuu tusaalaha u noqdo seerayaasha waddanka. Sidaa la sheegay, qorshaha waxaa inoogu jira in ka badan 20 seere inaynu ka hirgelinno xidhitaanka seere xilliyeedyadan, inaynu xilliyada roobku da'ayana xidhno, xilliyada roobku qaadana ummadda u fasaxno.
Xubno ka mida odayada iyo waxgaradka deegaankaasi ayaa xukuumadda ku ammaanay dadaalka waxqabad ee muuqda ee ay ka hirgelisay banka seeraha Bancawl. Gebagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey xubno si weyn uga shaqeeyey ilaalinta deegaanka, iyagoo mas-uuliyiinta ka socday xukuumadda Somalilandna kormeeray mashruucan najaxay guulaystay ee tigaadu ka soo baxday deegaanka kadib markii la ilaaliyey. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.